Wacan daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka isha sirdoonka ee siyaasadda. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo lacag ugu deeqay qaxootiga dalka Suuriya. Maxkamad ku taalla dalka Turkigana waxa ay sheegtay inay dib u furayso dhageysiga dacwadda la xiriirta raggii ka dambeeyey dilkii wariye Khashoggi. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxa uu ka hadlay maqaamka gobolka Banaadir. Dowladaha Ruushka iyo Hindiyana waxa ay kala saxiixdeen hub lagu kala iibsanayo lacag aad u fara badan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Aynu ku horeysiina gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in golaha shacabka ay ka go-an tahay in uu hirgalo maqaam gaar ah oo uu yeesho gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in aysan jirin dad ka hor yimid in Muqdisho ay hesho matalaad rasmi ah, ha yeeshee hadallada qaar si kala duwan loo fasiray. Waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in gobolka Banaadir si sharci ah uu matalaad u helo. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah xaq ayaa u leeyahay in uu ka hadlo arrinta gobolka Banaadir, maadaama uu nasiib u helay in ay noqoto caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Taasina waa waajibna wada saaran, ayaa uu yiri gudoomiye Mursal. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in ilaa laga helayo maqaam uu yeesho gobolka Banaadir aan laga hari doonin, dadka diidana la iska horleexin doono. Waata haddaynu qodobka intaa kaga gudubno, maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in ay dacwad kusoo oogayso dhammaan dadkii ka dambeeyay dilkii suxufigii reer Sacuudi ee Kamaal Khashoggi. Dadka maxkamaddu ay sida gaarka ah indhaha ugu hayso waxaa ka mid ah laba qof oo ka mid ah dadka sida aadka ugu dhow dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo isagu qudhiisu ka mid ahaa dadka lagu tuhunsan yahay dilka wariye Khashoggi. Xeerlaaliyaha guud ee dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in ay hayaan cadeymo dheeraad ah oo la xiriira dilka wariyaha, islamarkaasina ay maxkamad horgeyn doonaan. Wariye Jamaal Khashoggi ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2018 waxaa lagu dhex dilay safaaradda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Aynu qodobka intaa kaga gudubna, wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan qodobadeena dambe. Iminkana Hindiya. Dowladda Hindiya iyo Ruushka ayaa kala saxiixday heshiis ay ku kala iibsanayaan labada dowladood diyaaradaha casriga, gaar ahaan nooca ay adeegsadaan ciidamada cirka ee dalka Ruushka. Heshiiskan oo dowladda Hindiya ay ku bixinaysa adduun lacageed oo ka badan 2.43 milyan oo doolarka Mareykanka ah ayaa dhacay maalintii Khamiista toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Heshiiskan ayaa si weyn uga careysiiyey dowladda Shiinaha oo waayahan dambe dowladda Hindiya ay kala dhexaysay xurguf siyaasadeed. Waxa ay dowladda Shiinuhu ku tilmaantay arrintan in ay tahay mid abuuri karta xiisadda u dhexaysa labada dal, labada dowladood, maadaama ay wadaagaan xad iyo arrintaasi uga digtay dowladda Hindiya. Dowladda Hindiya ayaa waxba kama jiraan kasoo qaaday hadalkan kasoo yeeray xukuumadda Bikiin. Qodobkaasi wixii kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan warkeena dambe. Iminkana dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lacag dhan 37,000 oo doolar ugu deeqay mashruuca guryo loogu dhisay qoysas danyar ah oo ku sugan magaalada Idlib ee dalka Suuriya. Lacagtan ayaa qaar ka mid ah warbaahinta dalka Turkigu sheegtay in madaxweyne Erdogan uu jeebkiisa ka bixiyey. Xukuumadda Turkiga ayaa horey u ballan qaaday in ay 50,000 oo guri ay u dhisi doonto qaxootiga dalka Suuriya dhammaadka sanadkan. Mashruucan oo ah mid loogu gargaaraya dadka ku nool magaalada dagaaladu ay diloodeen ee Idlib ayaa waxaa markii hore bilaabay hay-adda maareynta musiibooyinka dalka Turkiga, waxaase dib ka ogaaday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, taas oo keentay in mas-uuliyiin badan ay ballan qaadyo sameeyaan. Lacagta uu madaxweynuhu bixiyey ayaa la sheegay in ay dhisi karto in ka badan 50 guri. Golaha wasiirada dalka Turkiga ayaa iyaguna kusoo biiray in ay qayb ka qaataan mashruucan taakulaynta ah, waxayna ku deeqeen lacag la sheegay in lagu dhisi karo 490 guri. Wejiga koowaad ee mashruucan ayaa lagu wadaa in la dhammaystiro dhammaadka sanadkan. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeya barnaamijkeena wararka sirdoonka iyo siyaasadda ood ka daawanayseen Cali Xildoon Channel. Tan intaan warkaan warka xiga dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.